Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan oo wanaagsan dhegaystayaal idahaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka ku maqli doontaana waxaa ka mid a
Laamaha ammaanka magaalada Beledweyne oo joojiyay banaanbaxa looga soo horjeedo habka loo marayo dhismaha maamulka cusub ee Hirshabelle.
Shacabka degmada Beled Xaawo oo ka cabsi qaba duqeymo ay geystaan diyaaradaha dagaalka ee dalka Kenya.
Ciidamada ilaalada xeebaha dalka Rumaaniya oo xiridada ay ka mid yihiin Soomaali.
Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo war ka soo saaray warar been abuur ah oo laga faafiyey.
Madaxweynaha Puntland oo soo bandhigay xubnaha Puntland ku matalaya guddiga doorashooyinka.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo marwada koobaad oo madaxweynaha dalka Uganda kulan la qaatay.
Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan.
Laba ka mid ah wadamada caalamka oo faragelin ku haya doorashada lagu wada inay ka dhacdo dalka Mareykanka.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Warkii oo fidsan. Taariikhdu waxa ay ku aaseysan tahay 22-ka Oktoobar sanada 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo.
Aynu ku bilow degmada Beledweyne ayaa joojiyay banaanbax looga soo horjeedo habka loo marayo dhismaha cusub ee maamulka Hirshabelle. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Laamaha ammaanka magaalada Beledweyne ayaa joojiyay banaanbax looga soo horjeedo dhismaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Banaanbaxa ayaa waxaa dhigaya qaar ka mid ah kuwaasi oo watay boorar ay ku muujinayeen dareenkooda ku aadan dhismaha cusub ee Hirshabelle. Taliyaha booliska magaalada Beledweyne Laba Xidigle Maxamed Maxamuud Qoorsheel oo warbaahinta kula hadlaya magaalada Beledweyne ayaa sheegay in magaalada aan lagu qaban karin banaanbax aysan laamaha amniga ka warqabin. Taliyaha ayaa sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan cid ku dhaqaaqda.
Maanta ay taariikhda tahay 22-dii bishii tobanaad 2022-da, waxaan warbaahinta iyo magaalada Beledweyne u wargelinayaa dhammaan in mudaaharaad amba shir lagu degmada Beledweyne ayadoo lasoo ogeysiin saldhigga booliiska si uu u ogaado xaaladda amni oo ka jirto magaalada iyo waxaas la qabanayo. Hadduu banaanbax la sameynayo yahay banaanbax nabadeed, waa in lasoo wargeliyaa booliis. Banaanbax rabshadeed uu jiro uu la shaqeeyaa ummadda, booliiska mar kastaba uu la shaqeeyaa inaysan ka dhicin hotel ciddii ku shiraysa, waa in booliiska soo wargelisa tiraahdo saas saasaan wax u rabnaa. Waxaan u digayaa ummadda degan magaalada Beledweyne amba ganacsatada amba oday dhaqameed amba siyaasiyiinta inay booliiska soo wargeliyaan. Ciddaana booliiska soo wargelin oo hay'adaha amniga soo wargelin oo magaalada shaqa ka dhex qabsato, inay tallaabo sharci ka qaadi doono. Amnigii magaalada annaka ah in wax walba kasta magaalada wax laga dhex qabsado oo shirar lagu qabto oo aan ka war haynin ma suurtagelayso. Waxaan ugu digayaa ummadda cid kastoo samaha jecel inay booliiska soo wargeliso. Booliiska iyo amniga xaba ma haleeyaan, waa inuu ogaadaan waxa laga shaqaynaa. Qofka wuxuu dhibaayo waa inuu lasoo wargeliyaa. Warbaahintani way mahadsan yihiin 100% waajibaadka ay qabsadeen iyo waajibaadka aykan waa u mahad celin.
Haada dhegeystayaal, Cabdisamed Cilmi.
Shacabka degmada Beled Xaawo ayaa ka cabsi qabo duqeyn ay geystaan Kenya. Wariyahayaga Mahad Xuseen Jelaani ayaa warkan inoo sii amaqaaday.
Wararka ka imaanaya deegaanihii degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in saaka lagu arkay diyaarado nooca qumaatiga u kaca oo dul heehaabaya degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Dadka deegaanka ayaa soo sheegaya in ay diyaaradood waxaana in ay cabsi weyn ay soo food saartay, iyagoona sheegaya in laga yaabo in diyaaradaha Kenya ay duqeyn sameeyaan. Xalay ayaa duleedka magaalada sheegay in uu dhex maray ciidanka dowladda iyo kuwa Kenya. Dagaalkan oo ahaa mid saacado socda ayaa lagu soo waramayaa in uu si gaar ah uga dhacay duleedka degmada Beled Xaawo. Weli ma cadda khasaare rasmi ah oo ka dhashay dagaalkaasi, waxaana dadka deegaanka ay soo waramayaan in ay macquul tahay in uu jiro khasaaro ka dhashay laba ciidanka dowladda ee ku sugan Gedo iyo maamulka degmada Beled Xaawo. Wax war ah kama aysan soo uu ka dhacay duleedka magaalada Beled uu dagaalkaasi dhacay soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan diyaarado ay leeyihiin dowladda Kenya oo dul heehaabayo meelo u dhow deegaanadii xalay uu iska hor imaadka ka dhacay, waxaana la sheegayaa in diyaaradahani ay fulin karaan duqeymo ay ka geystaan gobolka Gedo.
Ciidamada ilaalada
Romania, gaar ahaan kuwa ilaalada xuduudaha dalkaasi, ayaa waxaa la sheegay 7 ruux oo qaxooti ah islamarkaana Soomaali ay ku jiraan xilli ay doonayeen inay lug ku galaan gudaha dalka dariska la ah Romania ee Hungary. Ciidamada dalkaasi waxay dhigeen xabsiga gaar ahaan dhanka xuduudaha ku yaala, waxaana dadkani la sheegay inay u kala dhasheen dalalka kale ah Afghanistan, Ciraaq. War ka soo baxay taliska ciidamada ilaalada dalka Romania ayaa lagu sheegay in dadka la qabtay ay kala yihiin 28 ah. Sidoo kale warbixinta taliska waxaa lagu sheegay in dadka la qabtay ay kala ahayeen laba qaybood, kuwo kale oo la qabtay iyagoo doonaya inay si dhumaalisa ku galaan dalka Hungary. Inay si sharci daraha ugu gudubto kama aqbalayno, tallaabo ayaan ka qaadaynaa. Waxaan halkani u fadhinaa inaan xaqiijino amniga xuduudaheena, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay taliska ciidamada ilaalada xuduudaha dalka. Badan ayaa ku xayran xabsiyo ku yaala qaar ka mid ah wadamada Afrika, qaarkood loo xiray in ay sharci darro ku galayeen.
Xuseen Cali Axmed oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Bankiga dhexe ee dalka ayaa war ka soo saaray faafiyey. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warkan inoo sii.
Bankiga dhexe ee soo saaray war-saxaafadeed uu ku beeninayo jiritaanka in dacwad laga gudbiyey bankiyada gaarka loo leeyahay ee ku yaala Soomaaliya. Mas-uuliyiinta bankiga dhexe waxay sheegeen in saxaafadda ah bangiyada dalka, inkastoo bankigu uusan caddayn waxa ay tahay been abuurka laga samaystay. Hadalka bankiga ayaa ku soo aadaya warbixin dhowaan lagu New York Times, taasoo ku saabsanayd inuu ururka Al-Shabaab dhaqaalaha ka soo gala canshuuraha ay ku kaydsadaan bangiyada maxalliga ah ee ku yaala Soomaaliya. Wakaaladda wararka New York Times oo soo xiganaysa nuqul ka mid ah warbixin ay diyaariyeen guddi ka tirsan Qaramada Midoobay oo baadhitaan ku samaysay lacagaha Al-Shabaab ka soo gala canshuuraha ka soo muuqday Salaam Somali Bank oo warbixinta lagu sheegay inuu yahay bangiyada maxalliga ah ee Shabaab dhaqaalaha ay ku kaydsadaan, balse warbixinta laguma xusin wax dembi ah ama dacwad ah Oo loo haysto bangiga iyo mas'uuliyiinta madax. Qaar ka mid ah baraha bulshada ayaa lagu faafiyey in bangiga lagu helay inuu taageero argagixisada dacwadaha ay ku socoto.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Maxamed Ibraahim. Dagaal ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo. Dagaal oo u dhexeeyay ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland iyo xubno ka mid ah dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaan ku yaala duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay wadada u galeen ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland oo ka tagay Kismaayo xilli ay marayeen meel u dhow deegaanka Cabdalla Biroole, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday in ku dhow saacad. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in ka hor dagaalka ay maqlayeen jug culus oo wararka qaar ay sheegayaan in uu markaasi qarax ahaa, waxaana la sheegay in dagaalka uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Oo markaasi watay gaadiidka noocyadiisa kala duwan ayaa socdaalkoodii sii watay iyagoo tagay saldhigga ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Cabdalla Biroole. Al-Shabaab ayaa sheegtay in weerarkaasi ay ku dileen laba ka mid ah ciidamada ay weerarka markaasi ku qaadeen ee ka tirsan maamulka Jubbaland, walow saraakiisha ciidamada Jubbaland aysan weli ka hadlin. Wadada xiriirisa magaalada Kismaayo iyo sidoo kale deegaanka Cabdalla Biroole ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo kuwa Al-Shabaab iyo qaraxyo markaasi miino oo dhulka lagu, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan.
Madaxweynaha Uganda ayaa ku xigeenka dalka iyo marwada koowaad ee dalka. Magacaaban Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo marwada koowaad ee dalka Marwe Zaynab Cabdi Macalin oo ku sugan dalka Uganda ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dalkaasi. Kulankaas oo ka dhacay madaxtooyada qaranka Uganda ayaa ahaa mid soo dhaweyn ah oo lagu soo dhaweynayo wafdiga ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo lagu wado in uu ka qayb galo munaasabada lagu furayo shirkad ballaaran oo soo saarta sokorta. Shirkadan oo ay leedahay haweeney Soomaaliya oo ganacsi ballaaran ku leh dalka Bariga Afrika ayaa lagu wadaa in maalmaha soo aadan laga furo dalka Uganda. Wafdiga uu horkacaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo marwada koowaad ee dalka Marwe Zaynab ayaa ka qayb galaya wufuudo ka kala timid ah caalamka oo furaya warshadaasi sokorta.
Madaxweynaha maamulka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa gudbiyey xubnaha Puntland ku matalaya guddiga doorashooyinka Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa mar kale inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si rasmi ah u soo gudbiyey xubnaha ku metelaya guddiyada doorashooyinka Soomaaliya ee sanadka 2020-ka ilaa 21-ka, kaasoo waafaqsan heeshka doorashada ee ay wadaagaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Xubnaha uu soo xushay Puntland ayaa kala ah Cabdiweli Timacade, Muuse Geele, Burhaan Cilmi Filig iyo Yaasmiin, kuwaas oo ku biiraya xubnaha kale ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay soo xulayaan. Cabdiweli Timacade iyo Muuse Geele ayaa sida xog noqonayaan guddiga doorashooyinka. Burhaan Cilmi Filig iyo Yaasmiin oo la taliye u ah madaxweyne Deni ay ku biirayaan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Warbaahinta ayaa fahansan in dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ay horay u soo gudbiyeen magacyada xubnaha guddiga doorashooyinka, halka Galmudug iyo Hirshabeelle aysan weli soo gudbinin liiska xubnaha ku metelaya guddiyada ka shaqeynaya codeynta soo socota. Hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya ayaa 17-kii Sebtembar waxay dhigeen qaabka iyo jadwalka doorashada, kaasoo xeerinaya in guddiyada ugu dambeyn 20-ka bisha Oktoobar ee 2020-ka. Jadwalkaas waxaa sidoo kale uu xeerinayaan in xildhibaanka ugu horeeya ee aqalka sare la dooran doono 1-da bisha Diseembar ee sanadkan, halka mudanaha koowaad ee golaha shacabka loo codeyn doono 1-da Nofembar ee 2020-ka.
Madaxweynaha iyo guddoonka labada aqal ayaa loo mudeeyey in ilaa 8-da Febraayo, taas oo ka dhigan in la qaban karo muddada u dhexaysa, walow ay ku xirnaan doonto sida loo dardargeliyo arrimaha doorashooyinka. Guddiga farsamada iyo xalinta khilaafaadka doorashada ayaa marka lasoo wada gudbiyo kulan yeelanaya si ay isaga dhex doortaan guddoomiyaha ugu da'da weyn oo si kumeel gaar ah u abaabulaya doorashada dhexdooda. Bilowga bisha Nofembar waxa ay wajihi doonaan howsha ugu culus oo ah diyaarinta, hubinta iyo xereynta ergada beelaha kuraasta baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Halka warkaas aad kala socotaan waa warbaahinta Hiiraanweyn, istuudiyaha magaalada Beledweyne. Wararka dibaddana waxaa ugu door karoon.
Agaasimaha sirdoonka qaranka ee dalka Mareykanka ayaa Arbacadii shalay ahayd sheegay in dowladaha Raashiya iyo Iiraan ay markaasi labadaba isku dayayaan in ay soo farageliyaan doorashada madaxtinimo ee dalka Mareykanka ee 2020-ka. Agaasimaha sirdoonka qaranka ee Mareykanka oo si deg deg ah loo soo abaabulay ayaa sheegay in Mareykanka markaasi uu lacago dul saari doono wadan kasta oo shisheeye oo markaasi soo farageliya doorashada Mareykanka ee 2020-ka, iyadoo uu markaasi shirka jaraa'ida ku heliyey agaasimaha hay-adda FBI-da. Sheegay in ay arkaan markaasi iimeelo iyo markaasi dirtay Iiraan oo loogu talagalay in lagu qalqalyaasha kicin bulsho iyo markaasi in lagu dhaawaco madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Hadalkan madaxa sirdoonka uu sheegay ayaa imaanaya iyadoo doorashada madaxtinimada ee Mareykanka ay ka dhan 2 toddobaad oo kaliya.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray duhurnimadan oo Khamiisa, taariikhdu ay ku aaseysan tahay 22-ka Oktoobar sanada 2020-ka, si wada jir ah halkaan idigala socodsiinayeen anigoo Maxamed Cusmaana iyo Shukri Baryare. Waanageynta cidda warkayga duhurnimo uu seegay waxay dib kaga daalacan karaan baraha internetka aynu ku leenahay oo ah hiiraanweyn.com ama .net. Maqili qoraal ayaad ka heli doontaan. Isma dhaafno, waad ku mahadsantihiin la socodka wararka ka baxa idaacadda Hiiraan.